Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada React. Aan ku guda jirnaa appkeeni aan dhisaynay oo book list. Maanta waxaan baran doonaa qayb muhiim ah, export iyo import statement. Hadda micnihii filekeena index.js waxaa noogu jira dhammaan waxyaalihii oo dhan. Marka suurtagal ma noqonayso hadhowdii markii appka applicationka aad dhisaysid, micnihii koodku intaa uu ka fara badan karaa, wuuna badan karaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad kala maareysid oo micnihii waxaa weeye faylal kala duwan aa gelisid, kadibna aa isticmaashid keyword keyska export iyo import si uu micnihi waxaa weeye oo si caadiya oo sidiisa kugu shaqeeyo. Marka waxaan sameyn doonaa casharadaasaa baran doonaa oo muhiimka ah. Waxaan sameyn doonaa laba fayl baan aan sameyn doonaa. Labada faylna mid waxaa u sameyn doonaa inaan geliyo xogta daatada oo bugaagta. Faylka labaadna waxaa u sameyn doonaa inaan geliyo component book, kadibna aan export dhaho oo meeshaana import aan ku dhaho. Marka faylkan index.js waxaan ku reebanaynaa bes main componentiga weyn aan ku reebanaynaa. Inta kale faylal gooni u sameynaynaa, lacalla hadhowdii haddii oo projectiga uu ballaarto oo side micnihii koodka uu bato, wax badan loo qoro, si ay faylal kala duwan ay noogu jirto. Marka taas ayaan sameyn doonaa insha Allah. Okay, marka koowaad aan sameeyo faylka koowaad oo daatada aan ku shubayno. Ani waxaa u bixinayaa books.js. Adu waxaa rabta u bixi. Waxaan sameyn doonaa file labaad oo aan ku shubi doono component book. Waxaan u bixinaa book.js. Labada file saas u sameeyey. Waxaa fiican si oo hadhowdii oo ay maaragtay aad micnihii waxa weeye kugu fiicnaato, micnihii in micnihii oo daatada magaceeda aa faylkan u bixisid. Haddii file component ah file kale u raraysidna, waxaa fiican isla componentigaas magaca uu ku wato inaa faylkana u bixisid, si wixii micnihii ay isku lahaadaan oo hadhowdii markii aad isticmaalaysid ay kugu fudaadaan. Marka waxaan sameyn doonaa xogta daatada dhan waxaan inta waa ka saari doonaa. Okay, waxaan ku shubi doonaa faylkii aan samaysanay, intaan ku shubanayna. Okay, save dheh. Intana waxaa weeye xogtii daatada waa ka saaray. Error aa imaaday. Errorka imaaday waxaa weeye waxaa lagu leeyahay macnihii books is not defined, ma jiro xogtii buugga, micnihii ma jiro. Si micnihi waxaa weeye errorkaas kaaga baxo, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid export iyo import. Kaasoo qaada waxaan sameynayaa okay, waxaan isticmaalayaa export. Okay. Export dheh, kadibna inta waxaa ka tiraahdaa inta import kusoo dheh. Waxaad tirahdaa import books from books file. Markaan save dhaho, sida xogteeda sideeda usoo laabanaysaa si caadiya. Marka meeshaan hal qodobaa muhiima oo aad ina ogaato. Haddii aad isticmaashid export, aad sidaa u isticmaashid, Marka import dhehaysid, waa inaa curly brace gelisaa. Magacana waa inuu same name, isla magacii waa inuu ahaadaa. Haddii kale error ku imaanaya haddii aa magac kale isticmaashid. Kasoo qaadaan isticmaalo banana oo kale, intana ka soo qaad meesha bugaagta banana oo kale haddaa geliyo, wax ii shaqeynaya male. Marka ma ogola. Waxaa fiican inaa same name magaciisa inaa isticmaashid. Markaas micnihii export haddii laakiin aa isticmaashid default export, laba qaab aa export loo sameeyaa: inaa export ka hormarisid whatever oo datada variablekeeda uu ku yahay, inaa export ka hormarisid, kadibna aad qaab noocaana import u tiraahdid adoo isticmaalaya isla magacii oo kale, waxba aa ka bedelayn. Ama waxaa kaloo samayn kartaa inaad isticmaashid default, okay, inaad tiraahdid export default books. Okay, haddii aa kan isticmaashid, whatever magaca alaala magaca rabtaa isticmaali kartaa. Hadda banana haddaan isticmaalo, intana banana geli, magacii magac ka duwanaa isticmaali kartaa. Okay, wax kastana si oo caadiya kugu shaqeynayaan. Marka inaa kala fahantid weeye. Haddii oo export aa kii hore isticmaashid, waa inaad magaca variablekas oo kale aad sameysaa, curly bracena gelisaa. Haddii aad isticmaashid defaultna oo aad micnihi waxaa weeye books asaa kusoo qaadaysidna, markaas magackii magaca ka bedelan aad isticmaali kartaa. Marka taas inaa la socotaan waay. Marka tii hore nooga celi, tan iska tirtir, sideedii hore inoogu daa. Faylka markaad diraysid saasay ku qurux badan yahay inaad isticmaashid export saas dheh, saas u daa. Kadibna meeshaan sidii hore ku celi. Okay, waxaad tiraahdaa ay books dheh, kadibna intana saas dheh, iyadana sidii hore haddaa idin tusayo ku celi books. Wax kasta okay oo shaqeynayaan. Okay, marka haddana waxaan sameynaynaa qaybtan oo component bookan, qaybtan aan qaadaynaa isagana, qaybtan isna qaad, kadibna waxaa ku shubtaa faylkiisii aan sameeyey. Okay, kadibna export default isticmaal book. Okay, inta markaasna import ka dheh, so wax kasta okay nooguna soo noqdaan. Waxaa tiraa import book from book file. Okay, wax kastana okay noo soo noqdeen. Marka waxaan baranay laba cashar oo muhiima hadda. Micnihi waxaa weeye main filekeeni weynaa waxaan ka dhignay khafiif, mid yaroo fudud. Xogtii datada buugta ku jirta oo dhan waxaan u sameynay file gooniya. Componentigii childiga ahaana waxaan u sameynay isna file kale gooniya. Waxaan isticmaalay export iyo import statement bes. Casharkan intaasuu ku kooban yahay. Waa inaa intaa fahantaa, intaas ku practice garee export iyo import. Hadhowdii faylasha macnihii projectigu wuu hormaraa, ma fahantay? Wax badan inaa qornaa laga yaabaa. Marka saas inay faylal kala duwan noogu jiraan, saas qurux badan. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.